Halkan oo ah garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa dhowaan soo caga dhigatay diyaarad sida madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, kaas oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha madasha samata bixinta iyo weliba dhiggiisa Puntland uu kulan ku dhex maray magaalada Nairobi, kulankaas oo laga soo saaray war-saxaafadeed. Soo dhoweyn diiran kadib, madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray qaybo kala duwan oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaybahaasi garoonka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta dhoofka iyo qaybta soo gelidda, iyo sidoo kale mashiinada lagu baaro dadka marka ay dhoofayaan iyo marka ay soo gelayaan, kuwaas oo ka qayb qaata xaqiijinta amniga garoonka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.